Si fiican u tirtir, u tirtir. Haye, soo wad, soo wad, soo soco, soo soco. Haye, haye, futahay soo xijiyaa, futahay soo xiji kuma oran. Soo wad, soo saan baa sidaan ku baray. Yaa nayaa. Haye, dharkan ayaa aruursanaya, warkiilaayo kaa gaarin. Dhaqso. Haye, titirnaya, maxaa u istaagaysaa? Dhowrka miyaa lagaa hayaa? Dhaqso.
Muuqaalkan waxaa loo duubay qaabkii loo duubay ee muuqaalkii foosha xumaa ee lagu jirdilayey, Rabbi ha u naxariistee, Saabiriin. Halkan waa magaalada Garowe. Gabadhan waxaa si lamid ah lagu dhibaateynayaa gudaha magaalada Garowe. Muuqaalkan haddii laamaha amniga, laamaha booliiska Puntland aysan dabagelin, cid allaale ciddii soo boosta garaysayna aanan la raadin oo gabadhan dhibaatada lagu hayo aanan laga salgaarin, sidii Saabiriin ku dhacday oo kale ayaa ku dhacaysa. Muuqaalkan waa muuqaal xaqiiqo ah, muuqaal ma aha dee jilliin ah, waa muuqaal dhab ah. Waxaana laga shidaal qaatay falkii lagula kacay, Rabbi ha u naxariistay, Saabiriin. Naagtii Saabiriin dishay ee Hodan lagu magacaabi jiray, qaabkii muuqaalka ay oga duubtay ay si lamid a naagtan gabadhan sida arxanka daran u gelaysa, gumaysanaysa, ay markaasi muuqaalkaas u duubtay. Meeshii Puntland ahayd in la dhibaateeyo hablaha guryaha shaqaalaha ka ah waa la caadaystay. Waa kan muuqaalkan, hadda ayuu soo baxay, hadda ayaana dabka laga qaaday. War saaxiibayaal, laamaha ammaanka magaalada ee Garowe muuqaalkan inta ay soo zoom gareystaan, cidda soo dhigtay TikToka inta laga raadiyo, hala dabagalo kiiskan. Ilaa muuqaalka markii lasoo dejiyo kor magaca oo qoran sooma, hadda magacaasaa ku qoran TikToka inta lagu qoro kiiskan hala dabagalo, yaan la yaraysan. Gabadhan waxay leedahay waa la yaabaysaa. Gabadha waxay markaasi u canaananaysaa sidii gabadhii Saabiriin lagu magacaabi jiray, Rabbi ha u naxariistay, inta aanan la dilin qaabkii loo handidi jiray. Warnaayaa saa samee, ku celi geeska, ani saa samee maa ku dhahay. Yacni waxa ka baxaya naagta ee ay ku qasbayso ee ay ku amrayso gabadha waad la yaabaysaa. Bal marka hore soo dhawaa saaxiib lamaantiina, muuqaalkan la higree, muuqaalkan idinla wadaagi doonaa oo socon doona muddo 1 daqiiqo ah. Waad ila dhegeysan doontaan oo dhammaanteen waynu wada dhegeysan doonaa waxa gabadhan lagu canaananaya ee naagtan ay ku samaynayso gabadhan. Dhammaantiina soo dhawaada, dhammaantiina saaxiib, muuqaalkan meel fog gaarsiiya, dhammaantiina saaxiib sheegaree lagu wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka ah uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Bal saaxiib yaal, kiis la mid ah kiiskii lagu dilay, muuqaaladii laga duubay Saabiriin, Rabbi ha u naxariistee, muuqaalo la mid ah oo kuwii Saabiriin laga duubay shabaha oo aad u malayso in naagta muuqaalkan soo duubtay ay kasoo shidaal qaadatay Hodan, naagtii Saabiriin dishay, ayaa hadda baraha bulshada wareegaya si aad iyo aad la isugu haystaa. Magaalada muuqaalkan uu ka imaanayana waxaa lagu sheegay in ay tahay magaalada Garoowe. Ila arka muuqaalka bal marka hore, naagtaasi waxay gabadhaasi ay ku leedahay ila arka. Kaas waa muuqaalkii Saabiriin ee lagu jaa'ifeeyey, weliba muuqaalkan waa isku mid, kaasna waa idinla wadaagi doonaa. Sidii muuqaalkaasi loo duubay ayaana kan loo duubay. Waa kan, ila arka.
Si fiican u tirtir, u tirtir. Haye, soo wad, soo wad, soo soco, soo soco. Haye, haye, futahay soo xijiyaa, futahay soo xiji kuma oran. Soo wad, soo saan baa sidaan ku baray. Yaa nayaa. Haye, dharkan ayaa aruursanaya, warkiilaayo kaa gaarin. Dhaqso. Haye, titirnaya, maxaa u istaagaysaa? Dhowrka miyaa lagaa hayaa? Dhaqso, dhaqso naya, waxaa idab lahayn baa tahay. Haye, haye, soo soco. Kun maya maya, waa gaftay. Ku laabo, ku laabo, ku laabo, anaa kasoo tagtay. Haa, haye, dhaqso, dhaqso, soo soco, soo soco, soo soco. Sababka laalaadana arurso marya, arurso. Eyay eyda kale arursanaya, arurso. Car hadda maryahaaga markiilaha ku arkayo iyo bahalkii wasaq ku taalla. Haye, haye, soo soco, soo soco, soo soco. Car mar dambe aan kula hadla guri tirtiraya. Taagna, si fiican u tirtir, u tirtir. Haye, soo wad.
Waayahay, carar aan mar dambe kula hadlayo adigoo guriga tirtiraya. Yacni waa qaabkii loo duubay muuqaalkii Saabiriin laga duubay. Bal muuqaalkii Saabiriin laga duubay weliba qaabkii loo duubay ee ay u duubtay ee naagtii Hodan lagu magacaabi jiray Aynu si lamida isla eegi doonaa sida ay isugu eg yihiin. Runtii waa la yaabaysaa qaabka ay isugu shabahaan, waa la yaabaysaa. Waa un naagtaas marka waxay kasoo shidaal qaadatay naagtaas Hodan lagu magacaabi jiray, qaabkii ay u dishay ee muuqaalka ay u duubtay ay kasoo shidaal qaadatay. Muuqaalkii Saabiriin lagu jaa-ifeynayey ayaan raadinaynaa si aynu u daawano, yacni qaabka ay isugu eg yihiin iyo weliba in naagtan ay kasoo shidaal qaadatay naagtii Saabiriin dishay ayaan idinla wadaagaya muuqaalkeeda, yacni qaabka ay isugu eg yihiin.
Qalaj diracaagana yuusa taaban biyahaas. Ma maqlaysaa gabaray? Biyahan wakiilada diracaaga yuusa taaban. Naaya, maxaa horta ka bilaabay? Sidii aan kow u bilaabay seebay ahayd? Xagee ka naaya, masaan u bilaabay mise saanaa ka bilaabay? Xagee ka bilaabay? Soo saan uma bilaabin, saa u bilaabay. U wad dhaqso. Haye, xagee ku joojiye? Haye, soo dhaq, tirtira. Aniga dabada ii xiji kuma dhihin yaa, dabada ii xiji kuma dhihin. Tirtiraha saa u maroojinaysid baan rabaa inaan arko. Xagee ka bilaabaysaa marka? Masaana u soo waday mise saana u wada? Saan u soo wad, dhaqso. Cinqaabtaada saasaa ku qabtaa maanta. Si fiican ahoy dhegeyso. Baraf baraf maraba 10-ka farood saar tirtiraha gabaray. Xagga ayaa uga soo tagto, meeshan ayaa uga soo tagto. Haye, tirtiraha biyo leh halkaa ka bilow, dhaqso. Ka bilow leenkaa tirtiraha biyo leh. Xagee baan ku yiri aad naya? Mise wax tirtiray aniga? See wax tirtiray naya? Saan leen leen usoo wad miyaan kuri? Xaggaas aad miyaan kuri? Mise aniga wax u tirtiray u tiri baan ku iri? Dhaqso, kasoo bilow halkaas. Si fiican gabaray u qalaj, nafsi geli.
Waayahay, arrinkan haatan waa in laamaha ammaanka Puntland ay wax ka qabtaan. Hadda ay leedahay wax ka qabasho. Haddii arrinka uu meeshan dhaafo, waxaad moodaa in arrinka uu markaasi faraha ka baxayo. Naagtan sidaas foosh xun u gelaysa gabadhan, runtii ka gelaysa bahalkii, sida foosh xun u dilaysa, yacni naagta qaabka ay gabadha muuqaalka ay markaasi ay oga duubtay, halkaasay ka shidaal qaadatay. Waxaana kusoo xigta in meydkeeda la helo, inay jirdisho, qaab foolxun ay markaasi u disho, si naxariis daraana ay ugu dambeyn ay u disho. Taasaa kusoo xigta. What is next? Arrinkaasaa ku xiga. Laba qofna isma weydiinayso arrinka inuu dhab yahay oo markaasi foolxumadaasi ay u dili doonto gabadhaasi. Bal adi ahaan maxaa kaaga baxay, saaxib? Fikradaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee faallada nagula wadaagi kartaa. Waad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena. Muuqaaladan ila daawada, kadibna saaxiib isku soo laaban doonaa.
Si fiican u tirtir, u tirtir. Haye, soo wad, soo wad, soo soco, soo soco. Haye, haye, futahay soo xijiyaa, futahay soo xiji kuma oran. Soo wad, soo saan baa sidaan ku baray. Yaa naya. Haye, dharkan ayaa aruursanaya, warkiilaayo kaa gaarayna. Dhaqso. Haye, titirnaya, maxaa u istaagaysaa? Dhowrka miyaa lagaa hayaa? Dhaqso, dhaqso naya, waxaa edab lahayn baa tahay. Haye, haye, soo soco. Kun maya maya, waa gaftay. Ku laabo, ku laabo, ku laabo. Naa kasoo tagtay naya. Haa, haye, dhaqso, dhaqso, soo soco, soo soco, soo soco. Saa u kala laalaadanaya. Aruurso madiya, aruurso. Eyay, eyda kale aruursanaya, aruurso. Car.
Hadda maryahaaga marakiilaha ku arkayo iyo bahalkii wasaq ku taalla. Haye, haye, soo soco, soo soco, soo soco. Car mar dambe aan kula hadla adoo guri tirtiraya.